Kismayu was once part of the Sultanate of Zanzibar until the independence of Somalia in 1960. Tanzania and Somalia share a unique history of cultural and political relationship over several hundreds of years.
Tanzaniya iyo Soomaaliya waxay wadaagaan xiriir qoto dheer oo dhanka dhaqanka iyo siyaasadda ah oo boqolaal sano soo socday. Keliya ma nihin laba dal oo deris ka ah dhinaca badda ee cilaaqaadkeena labageesoodka ah ayaa ka soo bilowday xilligii gumaysiga, oo xaqiiqdii magaalada Kismaayo ka mid ahaan jirtay boqortooyadii Zanzibaar ilaa Soomaaliya ka noqonaysay dal madax bannaan sanadkii 1960-kii.
Not surprising at all to find that there are many people
Sidaas awgeed, ma ahan wax la yaab leh in la helo dad badan oo asalkooda Soomaali ah oo Tanzaniyaan noqday iyo dad badan oo Tanzaniyaan ahaa oo hadda Soomaali noqday.
I requested His Excellency Minister of Foreign Affairs
Waxaan ka codsaday wasiirka arrimaha dibadda Axmed Macalin Fiqi, haddii wakhtiga noo saamaxo, inaan la kulanno qaar ka mid ah dadka Tanzaniyaanka ama Sansibaarka ah ee ku nool Muqdisho ee aan taariikhda iyo dhalashada wadaagno.
If time permits, I would like to meet our dear brothers and sisters whom we share common history together. Both Somalia living in Tanzania and Tanzanians living in Somalia call their homes. So it is a home.
Labada dhinac, Soomaalida ku nool Tanzaniya iyo Tanzaniyaanka ku nool Soomaaliya, waxay ugu yaraan joogaan dalkoodii hooyo. Waxay tani ka tarjumaysaa in labada dal ay ka dhexayso xiriir fog oo taariikhi ah.
Relations between our two countries. Once again, the presence of you, Excellency,
Waxaana joogitaanka ra-iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya ee shirkan calaamad kale u tahay sida wafdigeena Tanzaniya ka yimid dowladda Soomaaliya u siinayso mudnaan gaar ah.
Has put into our delegation, and please convey our greetings and regards to His Excellency President from our dear President Dr. Samia Suluhu Hassan, and hopefully I shall be able to meet His Excellency President later on today and convey this direct message. But your presence here has made us also go with a very serious feedback to the United Republic of Tanzania and to our leader for a great start of work ahead of us and with an action plan of working together. Let's now put words and all these agreements into action and not only into paper. Unfortunately, despite these very long-standing bilateral ties that we have, our economic cooperation still remains low.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.